Gobollada uu degan yahay ee Mareexaan gobollada dhexe ay degan yihiin, Jubbooyinkana Ogaadeen iyo Mareexaan iyo degan yihiin, Khaatumana uu Daarood degan yahay, Dhulbahante uu degan yahay, ee Puntland oo Soomaaliya ugu weynna Daarood iyo Majarteen iyo Harti ay degan yihiin, ee wax laga qaadi waayo ee lagu nusqaamin waaye, ee Daarood meel kasta oo Soomaaliya ee ayaguna muuqdaan oo aqligooda iyo aqoontooda la arkay, ee 4.5 lagu muquunin waayo, iyo Irir kaco. Irirna maanta de wuxuu sameeyey inuu awoodda nusqaamiyo 4.5. Ta marka anigu haysanayso ee ceebta ee carruurtaydana ka harayn, adigana Xamsow aan kaa harayn. Axmedow wuu iska aamusay adeerkay, hadda eeduma hayo. Ee adoo soo taagan bacadlaha laguu diraayo, Xamsow, ee bacadlaha intii laguu diro aad xariga ka jaraysid dukaamada gabdhaha waxay isku caddeeyaan iyo kareemyada ay marsanahayaan laguu dirahayo, laguma soo diro. Reerku waxay kuu soo direen in waxa annagu aan leenahay miiskaa la dhigo, wixii xaqdarroo Soomaaliya ku socotana aan yac ka nidhaah, ummadda Soomaaliyeedna si wada jira wax ugu qabannay. Laakiin adoo soo taagan in la yidhaahdo awooddii aad ku fadhiday waxaa weeye waa la nusqaaminhayaa, haddii la fiijinhayana baarlamaan looma baahan, haddii la shaqaalaysiinhayana baarlamaan looma baahan, dhegayso, haddii la hayrgaraynhayana baarlamaan looma baahan. Xasan baa minada tegi, cambuuladihiisuu cuni, muggaa waxaa waaye kana ogaadee waa i dhibe muggaan kac kac garabka Allaha kusiya kac markuu raba dhihi ayar. Soomaaliya is not gonna be that Somalia. We don't need that Somalia. Soomaaliya waxaan rabnaa powerkeeda iyo awooddeeda iyo institutionkeeda iyo dastuurkeeda uu dhisan yahay oo dad macnaha isxisaabin kara ay jirto. Xamar yaa laga baqayaa? Cid laga baqaya male. Aad iyo aad taana waan ku dheeraadaan oo malaynaya ogaadana. Marka dhegaysta, marka godob baad gasheen, godob baadna geliseen, godob Daarood baana noo wadaan. Yaa idinka yeeli barito? Xaggee u soconnaa marka? Waa yahay. Marka maanta Daarood awooddiisii iyo cadkii uu Soomaaliya ku lahaa, annagoo Ogaadeenoo Absamo oo soo taagan oo ra'iisul wasaare dalkii ka ah, ma kursigeenna ku weyn yaas? Kursiga Daarood waa isku ximinaynaa. Way rabaan, annaguna waan rabnaa, laakiin da waan rabaa inaan ku fadhiisto oo Daaroodoo dhan aan afka ciidda dhulka u geliyo, de faa'iide maaha. Baashu dadku Hawiya waa isjecel yahay, Isaaq waa kuwaa dowlad bay samaysteen, waa isjecel yihiin. Aad iyo aad mid baan idiin sheegayaa marka Ogaadanow idinku soo socoto 11-ka qodob ee hadda dib loo dhigay, qodobka jinsiyadaha ku jiro. Heshiis maalin dhaweyta hadalkaa iga dhexgalay, heshiis maalin dhaweyta Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixanahayeen yaa waxaa ku jiray oo Maraykankana ku cadaadinahayaan, Ingiriiskana uu ku cadaadinahaya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa: xuduudahaaga caddee, dhammaystir dastuurkaaga. Dhegayso, dastuurkaaga dhammaystir. Dhammaystirka dastuurkiisa waxaa ku jiro inuu caddeeyo xuduudaha dalka Soomaaliya. Dhegayna fura Soomaaliya, inta siyaasadda aad ugu dhuunduleyshaan la hadlayaa, inta wax fahansan baan la hadlaya. Carruurta cadiifadaysan een Duqbilow fahmi karin, een Duqbilow la jaan qaadi karin, anigu waxaa weye hadalkay kuma socdo. Dhagiina fura. Qodobkan hadda godobta lagu geliyey nimanka Ogaadeen waa laga tiris. Xasan hadduusan ka soo noqonin xeryaha iska jar baa ku heli, awoodda Daaroodna isa soo noqon. Laakiin qodobka loo dan leeyahay Danina maanta iyo Xamse iyo meesha uu maanta Ogaadeen iyo Absama dhigana asaa dhigay, berrina looga garaabi maayo. Laakiin anigu waan dagaalamay. Dani haddaa ku khaldanti walla saanu man usoo fariisanaynaa anaguna dhegeysa. Qodobka hadda qodobada dib loo dhigay baarlamaanka inay ansixiyaan la doonahay waxaa ku jira qodobka jinsiyadaha. Qodobka jinsiyadaha wuxuu quseeyaa in Soomaaliya xuduuddeeda la caddeeyo. Xuduud beenaadkii Ingiriiska uu dhigay ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya u dhigay in Soomaaliya lagu soo koobo waxaa la doonayaa Soomaaliya markaa adduunyada la jaanqaado, waana lagu qasbay. Waa waxan Xasan iyo kuwa taageero iyo kuwa la socdo iyo kuwa siyaasiyiinta isku sheegay Xasan dowladdiis ka tirsan ay la taagan yihiin idaacadahaad maqlaysaan: beesha caalamka waxay nagu qasbaysaa inaan dastuurka dhammaystirno, beesha caalamka waxay nagu qasbaysaa inaan dastuurka dhammaystirno. Waa runtood. Ingiriiska iyo Maraykan iyo Turki weliba soo cadaadinayo yaa waxaa la rabaa Soomaaliya inay caddeyso xuduudaheeda. Waxaana ka dambeeya Itoobiya iyo Kenya ka dambeeya. Labadooduba way dacwoodeenoo Maraykan iyo Ingiriis bay u dacwoodeen. Waxay yidhahdeen haddii Soomaaliya la dhisahayo oo ciidan loo samaynahayo oy dowlad noqonayso, oon annagu waxaan rabnaa dammaanad qaad baan doonaynaa bay yidhahdeen. Dammaanad baan doonaynaa. Soomaaliya dhibaatadeeda waan ognahay, dad naxa ma aha, dhul bayna nagu sheegataa bay yidhahdeen. Kenya iyo Itoobiya dhahay dhegihiina fura, fura Soomaaliya, dhegihiina fura. Dastuurka waxa loogu ordahayo oo laysku waalahayo kolle meesha loo soco markii Daarahooda dhan laga tago anoo wiil Ogaadeen wey inaad sharci ku soo galay doonayeen Soomaaliya, laakiin dhici mayso. Waxa laysu waalahay dhegihiinaas fura. Xamsana uusan ogayn in siyaasi bisilna maaha.
Wallaahi inuusan siyaasi bisil oo maanta aan la jaan qaadi kara khayaanada socoto iyo dhibaatada Soomaaliya ka socoto iyo sida la isu wanjalahayo iyo qaabka la isugu tuuraayo saliidda inaad ku soo birraxato nin la socda maaha. Kenya, Etoobiya waxay yidhahaan damaanad qaad baan doonaynaa, damaanad qaadkaasoo ah in Soomaaliya dastuurkeeda lagu caddeeyo inaysan sheeganin NFD iyo Gaarisa iyo Wajeer. Etoobiya waxay tidhi damaanad qaad baan doonaynaa, Soomaaliyana farahan kala baxaynaa, dal baan u aqoonsanaynaa hadday sheegashada ay sheeganayso Diridhaba iyo Qabridahar iyo Jigjiga iyo Goday ay sheeganayso hadday ka saarto dastuurkeeda, Soomaaliya dawlad bay noqonaysaa. Xasanna tiibuu wadaa, waana wax muddo dheer la soo karkarinaya, waa wax jambal oo socdo weeye. Anigu kale waa fahmay, aniga waa faham, kuwan haddii dhegaysanaya inay fahmaan baan doonaya. Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii wuxuu tagay meesha la yidhaha Jigjiga. Wuxuu yidhi dalka dadka Jigjiga deganow, Jigjiga dadka deganow, daganow, aga awowgiin la gubiye, dowlad baad tihiin, wanaag baad haysataa. Daa macnaheeda ay tahay ee la iscaddeeyaa la doonaya. Dastuurkii 60-kiina waxaa ku qoran Soomaaliya xuduuddeeda meesha ay marto waa la garanayaa, waa Ogaadeeniya korkeeda iyo webiga Tana River iyo NFD korkeedu maraa. That's the great Somalia yaa dastuurka 60-ka noogu qoran. Laakiin dastuurka Xasan hadda uu wado iyo meesha uu dhaqaalaha kaga raadinayo caalamka ee caalamkan ay ku qasbahayaan in qariiradii jamhuuriyaddii Southka iyo Northka keliya Soomaaliya loo aqoonsada dastuurka lagu rabo. Marka maxaa soo socda? Marka Xamse Cabdibarrow, aniga iyo adigu laba ninoo reer Cabdillaah nahay, ma danbay noogu jirto? Ilaan ubu cudeenni iyo ukumaheenni Qabri Dahar iyo Goday iyo waxay yaallaan Jigjigay yaallaan. Ubucudeenni iyo ukumaheenni iyo dadkeenni halkaasay degan yihiin. Berritama waxaa rabaa adoo ra'iisul wasaaraha maanta ID-ga la ordayo, ID baa laga goynhayaa, Soomaaliya waa inay ID qaadataa, waa in ma garanaysaa xuduudaheeda la caddeeyaa. Deni markaas meesha aan kuu rabo inay wax ku faasiyatan weeye dareenkaagaad siyaasaddaada siyaasadda dhan ku salayso. Deni berrita wuxuu ku gorgortamay, Xasanow, jinsiyadaha waan kuu sii deen. Ilan Deni Etoobiya cidna kama degan, hala yaroo biciidyahan bes baa ka degan, in yar oo biciidyahane oo gobolka Wardheer iyo magaranaysaa ee ereyada degan bes baa ka degan. Ubuucdiisii, ukuntiisii Garow iyo Gaalkacyo iyo Boosaasay taallaa. Dhegaysa hadalka. Ninka Kenya degan ee Gaaris Wajeer deganna waa adiga, ka Qabridahar iyo Goday iyo Jigjiga iyo Fiiq iyo Sagag deganna waa adiga. Doqon yahow iska dheerow garanaysaa aan ogeyn. Deni berrito marka Xasan u yimaadaan nimankan Hawiye ay yidhahdaan wardaniyow kaalaan heshiin, Deni wuxuu kula gorgortamay ayar kursiga Daarood iyo awoodda Daarood soo celi. Fur dhagahaaga cawaayo, kursiga Daarood iyo awoodda Daarood soo celi ka noqo. Xasanna wuxuu kula gortamay ayar aan dhaqaale helo, Turkiga ay garab taagan, Maraykanka ay qasbahayo, Ingiriiska ay qasbahayo, ma garanaysaaye qodobka jinsiyadaha ii sii daa. Already adiguna waad ogolaad, way kugu socotay. Deni marka faa'iida ugu jirto Ogaadeenkii faraha badnaa ee baawurada looriyada ma garanaysaa saa isu dhexyaacayay waa laga joojinahayaa. Daarooda saa barta ku matalahayo, laandheera laandheera dhalay oo Majeerteera oo lafta geela badhaa oo boowe baaye ku haya halkaa, boowe baayo halkaa ku hayo. Cod markay noqoto halkaa waxaa loogu rudhayaa wiil Daaro, wiil Majeerteera. Kan ra'iisul wasaaraha laga dhigay wuu dilay, wallaahi wuuna baabi'iyey. Waxaasaa socdo. Xamsana bacadlayaal buu xariga ka jarhayaa, Denina wuu dagaalamahayaa. Anuu Deni kolli Daarood inuu awooddiisa soo noqoto waa la rabaa, laakiin Deniyow, in adeerow, adaa mas-uul laga ah, adaa Daarood matalo, adaa Kuumada matalo, adaa Harti matalo, adaa Soomaali matalo. Xasan iyo nimanka Mooryaanta waxa ay wadaan iyo qorshaha socdo iyo laqdabadda irir socoto tolkaha iska fogeyna. Kan hadduu nacas noqday, uu garanaynin, uusan la soconin meeshay wax u socdaan, in adeerow iyo ha oggolaanin in dalkeenna Soomaaliya la kala gooyo, in Jigjiga Etoobiya lagu daro oon dhulkii Ogaadeeniya aan ka samarno. Ha oggolaanin, Daniyow, wax kaloo dhan iska oggolow. In NFD iyo Gaarisiya Wajeer la gooyo, Kenya lagu daro, ha oggolaanin, Daniyow. Kan waa oggol yahay, durba waa oggolaaday, waan arkaynaa ay dhiigaasaa la ordahay. 2 sano waa inuu deganaadaa muwaadinkuu ku leeyahay, muwaadinka Soomaaliyeed waa inuu 2 sano waa isaga Ogaadeene. The fuck, yaa laga hadlahayaa? You the majority dalka ka baxsan, bannaankiisa degan. Xamse Dahanow, wallaahi badan Daarood iska daaya, shaatiga aad wadata xataa aada matan. Yaa laga hadlahayaa? Yaa dalka ka baxsan? Afar afar xaboo Isaaqe iyo afar xaboo Dhulbaantiya, afar xaboo Majeerteeniya, afar xaboo Karalahawiya iyo saddex Dagoodiya, yaa dalka ka baxsan? Waxa ukuntiisa bannaanka taallo waa adiga weeye. Nin Ogaadeenku ma anigu madax iga dhigtaan?
Xasan laakiin taana ma ogolo, Danina ma ogolo. Laakiin Dani in adeer waan ku wadannaa, annagoo ah Soomaali weyn, annagoo ah Kuumade, annagoo ah Kablax, waan ku wadannaa. Marka aad iyo aad qodobkaana waan ku dheeraadaan u malaynahayaa. Hadal badan baa hayo, cabbaar baan aamusnaa, muddo dheer baan hadlay. Waxaan ka hadlaya run wey, carruurta ma fahmi karaan. Islaan yaroo qiiraysan, oday yaroo iska qiiraysan oon aqli ku filan haysanin, kuwa ogaadeen baa hadda soo dhex ku ra'iisul wasaarihii buu ka hor yimi, wuu cay. Mayaan caytamay? Maya, ma caytamin, run iyo xaqiiqa ka hadlaya. Kuwa hadda soo orda, kuwa reer Cabdullah weli Axmed Madoobe caayahay, Axmed Madoobe ka soo horjeeday, Axmed Madoobe weligii mucaaradahay, haddana Xamsu mucaaraday. Waxa socdoo dhan noo reerka Ogaadeen mar maxay iga dhaliyaan dhaha, maxaa i dhex dhigay oo iga dhaliyey? Ileen waxbaa xiriya ay gubayaanoo malaynaya. Waxa socdoo dhan ma arkaane, waxay ku leeyihin Duqbilow ra'iisul wasaarihii wax ka sheeg. Kama sheegin, xaqiiqda socota wey. Meesha loo mustaqbalka carruurtannadii iyo mustaqbalka dalka Soomaaliyeed iyo ragga gogortaba hayaan. Xasan Hawiyu matalaa, Xamsana inuu Daarood matalee, laakiin markii la dhahayeen anigu dagaalamay ee Daarood ma matali karo, 0.5-ka muxuu ahaa, power sharingka ninkan uma qalma, anigu waan dagaalamay, warna adeerka suun ugu qalmin malla. Laakiin hadda yaash kursigii Daarood power sharingkii hoos baa loo dhigay. Qodobka jinsiyadaha soo soc baarlamaanka maalin bay ka doodahayaan. Baarlamaanka sheegan Muqdisho joogo maalin walbay ka waxay aniga doodahay, waxay leeyihin waxaa weeye dalka waxaa soo gal walaa Amiin Jasow oo xildhibaano nin gaal jecela. Xamse Cabdi Barrow, dhagahaaga fur, Ogaadeenka carabadow dhigiina fura. Amiin Jasow oo nin xildhibaano oo gaal jecele yaa habeen iyo maalin baarlamaanka la taaganoo kule ayar Qabridahar buu ka yimid Axmed Madoobe, waa in ID loo sameeyaa. Aar Duqbilow Qabridahar buu ka yimid, waa in loo sameeya kule. Qabridaharta soo Soomaali ma inaad ku dooddo Soomayn, inay Soomaaliya ka mid tana ku dooddo Soomayn lagayso. Waxaasoo dhan baa socdo. Anigu dadka cadiifadda ay qaadin waa waaska Duqbilow ahaa. Waxaan ka hadlay waa xaqiiq jirto, waa reality jirto weeye. Wax miiska saaran oo aan magaranaysaa la qarin karin wey, wax miiska saaran oo la qarin karin wey. Ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani Ogaadeenka markaa halkan kaga tegahaya, iga raali noqdo Su'aalo kale, dhegihiinana fura. Ogaadeenow, Cagdheeray, weliba dhegihiina fura, qalbadiinana fura. Awoodda la dhimay ee ra'iisul wasaaraha la dhimay ee la yidhi baarlamaan uma baahno, ma garanaysaa, haddii lasoo magacaabahayo, haddii la fiijinahayana baarlamaan uma baahna la yidhi, ninka Hawiyaa iska fiijin la yidhi. Nimanka Daarood hadday Harti iyo Kuumaday iyo Sada yihiin kama harahayaan, ama Soomaaliya ku kala tegayso oo Soomaaliya dee Daaroodna dhulkiisuu haysan, Hawiyahana dhulkooda haysana, Isaaquna dowladdaba samaysteen, waxba naguma jiro. Haddii la isku soo noqdo oo dib la isugu soo noqdo, Xamse Cabdi Barrow ay dhigaad la ordaysay danowga asagoo kaa aargoosanhayo Xasan u ansixin. Xasanna dan baa ku jirto dhaqaalaha Turkiga iyo hubkan iyo hantidan iyo deyntan la fasaxay buu rabaa inuu soo qaado. Xasanna muddo dheer maalin dhaweeto Maraykan joogana waa tuu ka hadlayuu lahaa kuwa Maraykan joogana waa Soomaali Maraykan, kuwa Kenya deganna waa waddanka, kuwa halkaa deganna waa halka. Hawsha saasay u socotaa, waana arrin Cumar Geelle uu soo aasaasayay, Daarood nacayb ay ku jirto oo Daaroodka aad ula dagaalamahayay oo Irir Samaale weli ma dhammaan. Xasan waa Irir Samaale dhaamu ah, dhaamu waxaa la blood ah oo blood dhiig ah, ma garanaysaa, dhiigga ka gashay wey, dhiigga inta ka gashay, ma garanaysaa, ay qabiiliista ah oon ognahay oo Muduloodo laandheere Wacaysle reerkiisu u dagaalamaya. Xasan anigu hal cugdadna uma haya, hal xumaanna uma haya. Madaxweynahaas qabiil buu ku soo baxay, qabiilkiisuna u doodayaa, qabiilkiisuna u dagaalamaya. Tusaale waxaa kuuga ah, Soomaaliyow ama Daaroodow ama Ogaadeenow, dhegaysta, waxaa tusaale idinku ah saaxiibkay Sanbalooshe, ambasadore Sanbalooshe. Anuu ahaa ninkii daraad halkan soo dhigahaya asagoo le waan la yaabanaa wadaniyada markaa nagu weyneed, laakiin Sanbalooshe waxbuu ogaa, ambasadora wey. Laba jeer buu sirdoonka marka saddexaad u qabanayo. Intuu idaacadda yimid buu si bareer ah oo cad oo aan gabasho lahayn buu wuxuu u yidhi: nin aan Hawiye ahayn filada ma soo gelaya muddo dhow, nin aan beesha Hawiye, Hawiye ballaaran aana u dhalan ma soo galaayo, mana ka noqonahaya Villa Soomaaliya. Farmaajo ma ku jiro. Annagoo Soomaali ah oo qiiraysan oo calamo wadanno yaan waxaan la waar ninka qabiil buu sheegay, waa nin siyaasi ah, waa nin sirdoona, waa nin ambasadoora, wax uu ogaa buu ka sheekaynaya. Marka Xamsow, siyaasaddan aad leedahay anu jannada ku galahayaa waa maxay? Marka Xamse Cabdi Barrow, in adeerkiiba tahay, kuguma fogaan karee, laakiin waan yara ciiloonahayaa. Waa xogo siyaasaddii baan maan kaaga horreeyey, ma aqaano.
Ma tii Axmed baa weli kugu qufulan? Horta ninkan Xamse la yidhahdo waa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Jubbaland buu ahaa. Waa ninkii ani iyo Oomaar naga mamnuucay Kismaayo wey, ee la yidhi doorashada intaa doorasho qabaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi Oomaar iyo nin sharaxnaan wuxuu yidhi Axmed wuxuu yidhi saddex nin keensada, hal nin baa kala baxay. Sanula nin aqoonyaha weeye oo doorasho xalaal qabadooda iyo wuxuu yidhi reer eberow xulyaaro ama Maxamed Siyoor ama Marxaaro, saddex nin keena, hal nin odaga adeerka Axmed bakala. Waa guddoomiyaha waaga, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Tii waa laga soo tagay Jubbaland. Ilaanka Allah kaa qaadi, waa bil Ramadaane. Ra'iisul wasaaraa tahay. In adeerkay see wax ugu sheegaa? In adeerkay Xamse Cabdi Barre, laandheeraha laandheeru dhalay, ree Cabdille, ree Waaskooshin, see wax ugu sheegaa? In adeerow, in adeerow, reer baad matashaa. Soomaaliyana waa power sharing weeye, waa power sharing weeye Soomaaliya. Power sharingkaasaa wax lagu qaybsadaa. Janno kuma gelaysid Muqdisho iyo siyaasad Soomaaliya, janno kuma gelaysid. Haddaad janno rabtid, Sheekh Umal masaajidkiisa sigiska ku yaallo ee Nairobi inaad tagtay ahayd ood kitaab qaatood iska cibaadaysid. Reer kursigii reerka iyo dad weynaad ku far waad ka hor waad baloogareeraysa. Dhibaataasaa jirta. Halkaasaan kaga tegahayaa. In adeerkeena waan ku dheeraaday. Ogaadeeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, khiyaanadaasaa soo socoto. Xamse Cabdibarre haddaad aaminsantihiin iyo haddaadan aaminsanayn, waxa ay dhiiga loo goyn rabo, waxa dalka laga mamnuuci rabo, waxa Soomaaliya laga suuliyo, waa Xamse Cabdibarre reerkiisa wey. Asaana loo isticmaalahayaa. Doqonta waxaa la yidhi xaawada ku gubanaysa, maxaa la yidhi, ayaa dhabar ku wadato. Aad iyo aad inkastoo dee in adeerka yahay oon aad loogu fogaan karin, laakiin waa runta. Halkaasaan kaga gudbahayaa tan. Marka waxaa daba taalloo raba inaan u sheego waxaa weeye, Xamse Cabdibarro inay wixii isbedelahayaan waxaad ku garanaysaa Caliyare Cali oo saaxiibkay ahaa oo nabad iyo nolol ahaan jiray oo Ilaahay inta ani asaga aan nooleen, magaranaysaaye, dadku isdhehiin labada nin maxaa isuma bedeli doonaan la dhihi jiray, ee Cali Yare Cali ahaa ee Cali Jaab ku jira ahaa, waad aragtay wuxuu samaynaya. Farmaajihii radiallaahu canhu ee soo koriyey, ee gacanta ku soo hayey, ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ka dhigay, amniga dhinaceeda ka dhigay, ee cirkaa gaarsiiyey, iyo ku xaaray weelkii uu shalay ku cunay iyo ku xaaray. Soo noqoshana male. Sababtana daruuftaa keenayso. Wixii baa qabiil noqday. Xamse Cabdibarrow wakaa Farmaajo caayahayo, aflagaadeerahayo, reerkiisii magaranaysaaye kule Xamar ha ka baxo. Wakaa magaranaysaaye baashi se u socoto. Halla halla, Xamse Cabdibarrow, Xamse Cabdibarrow, kursigan adna kamaada faa'iidaysanin, Daaroodna ogamaada faa'iideynin, lafahaagana ogamaada faa'iideynin. Anoo ina adeerkaa reer Cabdilla kuraa oo Facebooka ka qaylqayliyey, xataa hal maalin la kaalay aan ku soo dhoweeyey, xataa haddaa dhihi maanta xataa ceebta waa iska qaadan lahayd, xataa ay dhiiga xataa waa iska qaadan lahayd. Cid aad uga faa'iidaysay male. Reer Cabdilii kula dhashay meelahaasay gaajaysan yihiin. Gaal Jecel baa xafiiskaaga haysto, Habar Gidir baa ku ilaalinayso, meel nin la haystaa iska noqon. At least hadda bal xeryo isu yeelo, isbaarbaaro, xogoo yar yara istaag inaadeen, waxoogoo yar bal reerkii Daarood Ismaaciil ahaa waxaa weeye ishayna wada geliyeene intaa yara istaagtid, bal waxoogoo yar, bal inaadeero, waxoogoo yar, wax yar damiir isu yeel. Ilaankaa laag, wallaahi waan ku taagay. Wax yar, wax un, wax yar had wax kan ka qaad. Tusaale Sanbalooshe, maadaama qabiilistu yahay, xil ka qaado mid kaleoo Soomaal, Bashiir Goobe u dhib. Wallahi Bashiir Goobe kaga fiican. Bashiir Goobe nin qabiil ah maaha, waa nin oday jenaraale, waa oday ciidamada garanhayo. Kaa u dhib, kaasi Soomaaliya iskaga qancaysaa oo kan ku soo caanba. Ilan Maxamed Xuseen Rooblaba isagoo la helow, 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 la helow lagu hayo, lagu dhegayo, Hawiye ku dhegayin. Xasan kalaa ku dhegana, Xasan Maxamuudkan markuu Jaziira muxuu ahaa meeshan uu fadhan jiray iyo ku lehelow qabta, lehelow muhadla, lehelow ma mikrofoonka qaata, lehelow ma kan musamee, lehelow si loo laha lehelow. Maalinka waa kii xilka naga tuura annaga. Intuu bartaa soo istaagay, idaacaddii qabsaday, magaranaysaa, meel walba qabsaday, yidhi unukaala Hawiyaan nahay, dhir Sacad Siciid baan ahay, Hawiyaan ahay, Daaroodkan aan ka baxo. Waa kii orray ee shirarka qabiilkiisa u dhex fadhiy. Inaadeero damiir isu yeel, inaadeero damiir isu yeel, inaadeero damiir isu yeel, inaadeerow kac, inaadeerow istaag. Qodobada hadda la soo wadana, qodobka jinsiyadaha soo socdo iyo xuduudeynta dalkaa soo socte, at least kaa ka dood, at least kaa ka dood oo dagaalna. Waxaad tidhahdaa wax ay dhihi la yidhaahdo oo Soomaaliga hadduu goosanayo shuruud lagu xidhahaya ma jirtane. Ka Gaariso joogana wuu goosan karaadhe, ka Jigjiga joogana wuu goosan karaadhe, ka Hargeysa joogana wuu goosan karaadhe, ka Jabuuti joogana wuu goosan karaadhe. Yaa adiga inta hadda lagu karfo wii wan ogeyn doono duqbulo mugta. Aad baa siyaas nimanka siyaasiyiinta aad baa way ogyihiin.
Ninka ugu bahasha magaranaysaa inaan ahay bay la socdaan. Haddaa mikrafoon loo soo dhiibi oo la dhihi orad ID iyo arrintii promoter garee. Aad iyo aad. Marka waxaa weeye bahasha wax ku dheeraadaan u malaynayaa. Ugaaska Duqbilowhaa waa loo baahnaa. Anigu waxaa weeye bahashu shay tahay baan bartay tahay u dhigaa. Siday tahayba bahasha bartii loogu talagalay yaa saaraa, halkaasay taalli, tii kalena meeshii loogu talagalaa la geen. Siciid Cabdullaahi Deni marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku salaamaynaa. Yaysan noqonin in carruurtannada mustaqbalkooda Xasan uu go'aamiyey, isagoo u talinahayo, isagoo raadinahayo jiilka Hawiye ee soo socda inay Daarood ka awood bataan, inay Daarood ka aqli bataan, inay Daarood ka xukun bataan, inay Daarood ka dhaqaalo bataan. Siciid Cabdullaahi Deniyo, yaysan dhicin. Ani aroonkay Soomaali waa kala baxday. Soomaali waan arkay, qabiil bay wax ku qaybsataa, qabiil bay wax isku siisaa. Markii power share-kaa laisugu yimaado ee calanka buluugga aan keenno, een dastuurkii soo celinno, ee waxaan ku heshiisannahay uu yimaado, waan dagaalamaynaa, Soomaalinima u dagaalamaynaa. Laakiin markuu Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa, ma garanaysaa, xafiisku ay fadhido, oo wasiirka arrimaha dibadda, ma garanaysaa, xilka uu ka fiijay, ee ra'iisul wasaarihii awoodda uu ka dhimay, oo reerkiisa awoodda uu ku soo wada celiyey, oo Sanbaloolshe taliyaha sirdoonka laga dhigahayo, oo ma garanaysaa Maha Salaad hadda laga qaadayo, oo ma garanaysaa hebel loo dhiibahayo, oo Xamar unukaale la leeyahay, oo aniga Soomaalinimadii lagu ciilahayo, inna lagu ciilo la doonahayo, igu ciili karaane in nalagu ciilay doonahayaan. Macnaha taas aniga oggolaan maayo. Waagi hore khalad baan ka aaminsanaa dadkii dhihi jiray Xamse Cabdi Barre inaano baasha waa qabow, nin qabow baa tahay, naga dala dhahay. Aad iyo aad halkaasaan kaga tegayaa. Adeerkay waxaan salaamahayaa Axmed Maxamed Islaam, wuu xanuunsan yahaa maqlay, Ilaahay ha caafiyo adeerkay. Adeer, ninkan adaa keenay dee. Halyey Daaroodna waad ahayd, halyey Absamana waad ahayd, halyey Kuumadana waad ahayd. Adeer macaane Xamse Cabdi Barre, dee Daarood godob kama geli karna. Berri baan u baahanna niman Daarood Ismaaciil banna. Maantana Daarood annagaa matello. Waxay ahayd inaad si fiican u matalo sida adigu Daarood ku matalayso kale inuu matalay. Adeer, adiguna mid baaba ku leeyahay, ninkii saaxiibkaa ahaa ee Axmed, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ee isla soo jabteen, ee isla soo rafaadeen, adeerow, maxaa kugu diray? Adeerow, maad hadda bahashi waxaa la yidhi caana daatay dabaqabashay leeyihiine. Adeer Axmed Islaamow, maa Siciid Cabdullaahi Deni la heshiisa? Adeer Axmedow, waan ku baryaynaaye, indhihii Daarood baa lagaa dhex arkayaaye, ma Siciid Cabdullaahi Deni la heshiisa? Balaaya ha ka dhacday intaad Garowe ka degatid ama Kismaayo ugu yeertid, ma isu timaadaan bahashu? Markaa annagu aan degno oo magaranaysa ukumaha dhabarka noogu jira aan usii sheegno, weli Daarood baa tiinaan dhahno, weli darajadii waad wadataan aan dhahno. Ilaan Xasan hadda wuxuu la dagaalamayo waa ukumaha dhabarkanaga ku jiro, wiilasha Daarood iyo gabdhaha Daaroodan dhalayno, in gabdhaha Daarood iyo wiilasha Daaroodan dhalayno yuu rabaa Xasan inuu ka dhaadhiciyo. Mugweyn aan nahe annagaa madaxweynaha, Sanbalowshana taliyaha ciidamada sirdoonka waay inuu dhugu rabaa. Adeer, adiga Siciid Cabdullahi Deni baa heshiisaa. Ilaah kugu dhaarsha Maxamed Islaamo, waa daawanaysaa, waa lagu keenahaya cadaladan. Adeerow, adiga Siciid Cabdullaahi Deni heshiiye. Adeerow, beesha waad u jeedaa, meesha waa 4.5. Adi naftirkaaga waad la socotaa, waxaad la aamusan tahay bay ka mid tahay. Adeerow, heshiiya adiga Siciid Cabdullaahi Deni oo soo celiya siyaasaddii bahashii karkari jirtay, dib noogu soo celiyey. Waad u jeeddaa Xasan naxariis kuma gelahay. Waa ninkii doomaha kuu soo saari jiray, ciidamada intuu kuu soo saaray Kismaayo kaaga soo dejinahaya. Siyaasad buu Xasan wataa. Wuxuu doonayaa kan yare annaga nala dhashay ee Xamse Cabdibarre in maanta Daaroodka inuu saa ugu kala jibiyo, ku baabi'iyo, ku rafaadiyo, berrina sidii kondhabka intuu tuuruu doonayaa. In ma garanaysaaye berrita in sidii kondhabka intuu bannaanka u tuuro, in qolo kaleeto hadda laleeyahay colaad baa idinka dhexayso oo Majarteenba xumaan idinka dhexayso, inuu intuu meesha kala yidhaahdo, haye kaale shalay howshaasaa socota. Adeer, waa divide and rule wey, waa divide conquer, divide and rule wey, ma garanaysaa? Adeero, adii heshiiya, adiga ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Haddaan idiin baahannahay, weligay weligay idima taageen, laakiin haddaan idiin baahannahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo shaarbaha intay dhul ku xirteen, bakooraddii la wareegahayo, goob weyn joogo, qoslahayo. Wallahi maanta waan farxi lahaa. Ma ogi, ma bahashi baan bartay adeerow, khabyaaladii baan bartay, garan maayo. Laakiin maanta adeerkay Axmed, maanta adoo Siciid garab, Siciid Cabdullaahi Deni isku garab saa isu garab taagan oo laandheerayaale, maanta waan yara degi lahaa, waxaan dhihi lahaa madax madax dhashay oo laandheerayaala yaa idin matalahaya. Laakiin adeerow, la idinkala jibi, la idinkala jibi. Aad iyo aad intaa waa siyaasaddii, waa waaska Duqbilow ahaa oo cabbaar idinka maqnaa weeye.
Waxaan ka hadlaayana waa xaqiiq jirta weeye. Xasan bay dhibaysaa hadalladayda, Sanbalooshay dhibaysaa hadalladayda, nimanka siyaasiyiinta Maasalaad Axmed, saaxiibkay Axmed Macali Fiqi yay dhibaysaa hadalkayga, ragga Muqdisho joogo hadalkayga dhibayaa, ragga Muqdisho joogo yuu hadalkayga dhibaya. Waxaan ka hadlaayana waa reality weeye. Adeer, idinkaana baray maalinkaa shiir kole iyo Mirinaaya aad gasheen eed hubka qaadateen ee indhaca Daljirka Daahsoon uu imaanahayey ee ma garanaysaa saaxiibkay muxuu ahaa, saaxiibkay ninkii ahaa dayn ila haystay la keenahaya, shir kale la keenahayay, wixii baadna barteen. Annaguna hadda waxaa waanaan dadkii organize garayno, idinkuwa shacabkiinna iyo kuwiinna social media soo galo yaa idin organize garaynahaya. Anigu oday Daarood, oday Soomaaliyeed, oday Ogaadeen baan hadda noqdaan oo duqbulowa retired baan ku socdaa. Marka inaa adeeraday Axmed Maxamed Islaan oo Laandheer, walaa adeer Axmed, waan kuu campaign garaynaynaa 5 sanoo kale. Doorashada soo socda August wallaahi waa lagugu darhayaa haddaad Siciid Cabdulaahi Deni iyo idinku intaad su timaadaan. Maxaa reerkan, maxaa dadkan, maxaa ummaddan, maxaa shacabkan, maxaa siyaasaddan, maxaa dan u ah? Waa inaad tidhahdaan. Ilaa shalayba markuu wiilka Daarood u heshtay waad u heshiiseena. Wiilka Daarood Sada Mareexaan markuu heshtay waad u heshiiseeno, waad shaaheenayseen, waad qoslayseene. Maxaa diiday maanta oy xaaladdan Irir Samaala uu socdo oo Jabuuti lagu shirhayo oo lagu shirhayo meesha la yidhaahdo meel walba lagu shirhayo inaa isu timaadaan? Yaa diidahay? Maantaan jeclaan lahayn, maantay gabdhaha annaga farxi lahaayeen, maantay shacabka annaga farxi lahaayeen. Isu imaada. Xataa Rusheeye muha midee ninka Khaatumaysta madaxweynaha ka isagana nafkiisa ku soo dara, ma garata? Waraad baa idiin salaamhayaa. Weewaaska Duqbilowhaa baasha halkaasay maraysaa, halkaasayna taagan tahay. Halkaa wax dhaafsiisan oo lagu dari karaa saacaddaa wixii ka dambe ma jiro. Aad baan idiin salaamhayaa, waana bil Ramadaan. Ilaahu haddaan qalad galan iga cafi, haddaan wax sax oo run ah sheegana Ilaahu ummaddii ku camal fasha ka dhig dadkaa siyaasiyiinta. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.